Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad ee sheekadii gabadhii xagjirka ahayd ee Nawaal Al Sacdaawi oo inoo maraysay sannadii 1983-kii, oo ay qortay buugaag ay kaga faalloonaysay arrimaha haweenka iyo diinta Islaamku ay ku eedeysay inay mas-uul ka tahay tacadiyada haweenka loo geysto. Sannadii 1983-kii gebi ahaanba waxay ka carartay dalka Masar kadib markii ay si weyn uga soo horjeesteen dadka Muslimiinta ah oo u arkayay inay aflagaadiyo xadgudub ku sheegtay diinta Alle ee Islaamka, sidoo kalena culays siyaasadeed ay saareen madaxda dalkaasi. Waxayna firdhadkii ku gashay waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay ka bilowday shaqadeedii. Jaamacado badan oo waddankaasi Maraykanka ka mid ah ayayna ka shaqayn jirtay, iyadoo ka dhigi jirtay kulliyadaha caafimaadka iyo sidoo kale luuqadaha. Balse sannadii 1996-kii ayay si kadisa dalka Masar dib ugu soo laabatay Nawaal Al Sacdaawi, iyadoo halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqeedii. Nawaal Al Sacdaawi waxay isku dayday inay u ololeyso in dalka Masar doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo sanadkii 2005-tii. Culaysyo siyaasadeed oo kaga yimid dhanka madaxweynihii xilligaasi Xusni Mubaarak, waxay mar kale dib ugu noqotay dalka Maraykanka, iyadoo haddana sanada kadib mar kale dib ugu soo laabatay dalka Masar, halkaasi oo ay kasii waday dhaqdhaqaaqeedii iyo sidoo kale kacdoonadii ay kaga soo horjeeday diinta Islaamka iyo sidoo kale xukunada dalka Masar. Si gaara waxay qayb uga ahayd mudaharaadyadii fagaaraha Taxriir sanadkii 2011-kii, waxayna ku baaqday in la joojiyo barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale dugsiyada Masar. Nawaal sidoo kale waxay ka qayb gashay aqoon isweydaarsiyo ku saabsan horumarka Masar iyo Bariga Dhexe kadib kacdoonkii Carabta, iyadoo intii ay ku guda jirtay hadalka munaasabadaha ay sheegtay in gumayste, hantigoosad iyo sidoo kale boqortooyo iyo cunsuriyadiba laga helo diinta Islaamka, iyadoo ku sheegtay quwadda adduunkana dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay sheegtay inay iskaashi la sameeyeen dowladda Masar dalka Maraykanku si loo soo afjaro kacaankii Masar ee markaasi 2011-kii ka dhacay waddankaasi. Waxay intaasi ku dartay inay xasuusatay oo ay aragtay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton oo ku sugan fagaaraha Taxriir oo dhalinyarada u qaybinaysa, islamarkaasina dhiiri gelinaysa si markaasi looga takhaluso diinta Islaamka ee markaasi dalka Masar. Sacdaawi waxay bilowday qorista horaantii xirfadeeda. Qoraaladeedii ugu horreeyeyna waxaa ka mid ahaa xulista sheekooyinka gaaggaaban oo ciwaan looga dhigay "Waxaan bartay jacaylkayga" sanadii 1957-kii, iyo sheeko curaneedkeedii ugu horreeyey oo Xasuus tir dumar digtoor ah sanadii 1958-kii ay qortay. Waxayna markii dambe qortay buugaag badan iyo sidoo kale sheekooyin gaaggaaban iyo kuwii ay ku qortay xabsiga haweenka sanadii 1986-kii, kuwaasi oo dhammaantood bugaagtaasi loo turjumay 30 luuqadood oo ay ka mid yihiin Ingiriisi, Faransiis, Jarmal, Isbaanish, Bortuqiis, Swedish, Norway, Danish, Talyaani, Holland, Indonesian, Jaban, Bershian, Turki, Urdu iyo kuwo kale. Buuggeedii ay qortay sanadii 1972-kii oo ahaa kii ay shaqadeeda ku weyday, kaasoo ay kaga hadlaysay haweenkiiyo jinsiga, madaxda dalka Masar iyo mas-uuliyiinta Islaamkuna u arkeen carqalad iyo sidoo kale caqabad weyn oo ku wajahan diinta Muslimka, ayaa horseeday dhammaanba in laga wada qaado shaqooyinkii ay gacanta ku haysay, sida wasaaraddii caafimaadka. Bugaagta kale ee sidoo kale diinta Muslimka wax kaga sheegayso oo ay qortay waxaa ka mid ah Xaawada Qarsoon, Ilaah Waxa Uu Ku Dhintaa Iilka, Heesta Wareegta, Raadinta Dhibicda Iimaanka iyo sidoo kale Haweeneydii Ku Sugnayd The Point Zero. Dhammaanba kuwaasi waxay ahaayeen kuwo liddi ku ah waajibaadka iyo sidoo kale xuquuqda Alle uu siiyey haweenka. Nawaal waxay ku hadli jirtay luuqadeeda hooyo ee Carabida iyo sidoo kale luuqadda Ingilishka oo ay si wanaagsan waxna ugu qori jirtay, sidoo kale kuna hadli jirtay. Waxyaabaha loo aanayo inay Nawaal Al Sacdaawi fikirkaasi qaldan ka aaminto diinta Islaamka waxaa lagu sheegaa iyadoo yaraanteedii martay gudniinka fircooniga ah iyo sidoo kale gabadh yar oo 12 jir oo u geeriyootay dhibaatada gudniinka fircooniga ah. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay si weyn uga soo horjeeday tacadiyada haweenka loo geysto iyo sidoo kale barashada diinta Islaamka.
Waxyaabaha kale ay sida weyn uga soo horjeeday Nawaal al Sacdaawi waxaa ka mid ahaa aadista xajka iyo sidoo kale xijaabka haweenka loo geliyo, iyadoo kuwaasi ku tilmaamaysay dhaqanno iyo sidoo kale caqabado waaweyn oo haysta haweenka, waxayna si guud u taageeri jirtay dhaqanka reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasi oo ay kula dhaqmaan haweenka. Ugu dambeyntii, Nawaal al Sacdaawi waxay geeriyootay 21-kii bishan Maaraj oo ay u geeriyootay xanuunka COVID-19, iyadoo sidaasi ku macasalaameysay dunida. Halkaasi, daawadayaal, ha inoo joogto. Waa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkii iyo sidoo kale sheekadii gabadhii xagjirka ahayd ee Nawaal al Sacdaawi, oo markaasi aanu ku soo qaadanay xoogay taariikhdeeda kooban ee aanu markaasi kaga faalloonayno waxyaabihii markaasi ay soo martay iyo sidoo kale bugaagtii iyo sidoo kale fikirka qaldan ee diinta Islaamka ay ka aaminsanayd. Barnaamijka waxaa la socodsiinayay anigoo Axmed Saki Ibraahina. Intaynu barnaamijkan iyo sidoo kale sheekooyin sidan oo kale oo dunida ka dhacay ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo.